Maanta inaynu mas-uul weyn oo runtii miisaan weyn leh oo siyaasi ah oo aynu isleenahay xisbiga wax badan buu kusoo kordhinayaa inaynu caawa halkan kusoo dhoweyno Maxamuud Raage. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inuu xisbiga Wadani inugula soo biiro. Maxamuudna waxaan leeyahay runtii dee intaasoo caawa halkan kuu soo fadhiisatay oo kugu soo dhoweynaysaa, adigana kolley sharaf bay kuu tahay oo mas-uuliyiinta xisbigu ay gacmo furan kugu soo dhoweynayso. Aad iyo aad bay runtii adigana ay kugu tahay magac iyo sharaf. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, runtii dee xilli doorashaynu joognaayo maanta waxaan u malaynaya malaha 70 maalmood baa inooga harsan xilligii doorashada. Xisbiguna magaciisu iyo taageeradiisu meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Dabayl baa kolley jirta oo 7daas sannadood ee maamulka Muuse Biixi hayey wixii dalka ka dhacay baa dee wax badan xukumaya oo wax badan ummadda u tilmaamaya. Dabeedna ummadda waxa u soo baxaysa in isbeddel lagama maarmaan yahay. Xalay baan dhegaysanayey Boorama markii uu ka hadlayayo madaxweynuhu wuxuu idhi annaga waa nala shirray buu yidhi, waa nala shirrabay. Markaa ninka la shirrabaad waxa weeyaan marka dee maaragtay ama la tijaabinayo faraska oo kale la eriyo dee cidun ma garanaysa tijaabada weeye. Waa nala tijaabiyey buu leeyahayo wuxuu isku qiimeynayaa tijaabadii in wax wanaagsan uga soo baxeenoo wax lagu doortay, wax lagu doortaa inay uga soo baxeen buu ayuu u dhigayaa. Runtii waan yaabay, ma ogtay, madaxaan lulay markaan arrinkaa dhegaystay. Waxaan isweydiiyey dalkii loo dhiibay mee, waxaan isweydiiyey nabadgelyadu maalintaa halkay taagnayd meeday, waxaan isweydiiyey walaalnimadii ummaddu meeday, waxaan isweydiiyey dhaqaalihii ummaddu maanta halkuu ayaan dhan walba markaan ka eegay waxaa ii soo baxday ninkaasi inuu ul dheeruun dee layskaga fogeeye mooyaane in maanta dib wax loogu doorto, wax lagu doorto maanta inaanay meesha oolin baa aniga ii soo baxday. Isna waa kaale waa nala shirrabay ee lagu doorta wixii ahaa na lagu sharrabay. Marka run ahaantii waxa weeyaan haddii uu ninkaasi inagu dhaafo labadaa bilood baaba wadnaha farta aynu ku haynaayo talow nabadgelyo ma lagu gaadhi iyo talow muu idinku gaadhsiin ya ila isagaa talada hayee talow farsamo xumadiisii jarmay ka sii tuuriba ayaanu wadnaha farta ku haynaa. Iskaba daa isagiiyo teram cusub loo doortay. Marka runtii ummaddu de inay taa eegto oo waxa weeyaan ninkii dee geelu ka cararay maanta inaad mar labaad u dirato ya dee waxa weeyaan innagaa isdilayn, ummaddaa isdilaysa hadday dee go'aan caynkaasa qaadato. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha fakirto, ummaddu ha halkay taagan tahay maanta ee taladii ninkaa halka lagu gaadhay ha qiimayso. In badan waa qiimaysay, inaha ku sii haran waxaan leeyahay waar ilaahayna ka boqo oo dalka u turo oo soo raaca dabaysha isbeddelka oo badbaadada dalka ka soo qayb gala, bari iyo galbeedba ummaddu ha isugu timaada. Taas baan runtii fariin aan u diraya oo aan weli ragga ku sii harsan iyo dumar ku sii harsan aan magaranaysa fariin ugu dirayaa. Badbaadada dalku maanta waxay ku jirtaa isbeddel bay ku jirtaa. Cabdiraxmaan oo aynu talada magaranaysaa maanta dalka la wareegaa bay ku jirtaa, isagaa walaalayn kara. Soomaalidu waxay tidhahdaa geel nin qaaday ma dhiciyo, geel nin qaaday ma dhiciyo. Hadduu dee kii qaadayba yahay dee inuu dhiciyo ka sugi maysid. Markaa ninkay taladiisa ku burburtay inuu inoo toosiye ka sugi mayne, isbeddel baynu u baahannahay ummaddu halkaa ay isugu timaado. Maxamuudna waxaan leeyahay taasuunbaa dee adigana inaad nagala qayb qaadato kuu taalla. Rag badan oo kulley dee kula shaqayn doono deegaanka waa jira. Halkama dee Axmed baa inala fadhiyo oo dee walaalkeen Axmed baa inala fadhiyo oo Axmed Yuusuf. Markaa waxa weeye ku soo bir haddii alla yidhaha taladaada waa la sugayaa, waxqabadkaaga waa la sugayaa. Insha Allahu Ilaahay ha kula qabto, dhammaanteen ba haynala qabto. Inahaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.